Magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan waxay gelayaan doorasho, annagana waxaa naga khuseeya amniga ayaa naga khuseeya. Waxaan aad ugu faraxsan oon ogahay mas-uuliyiinta xilka joogta iyo kuwa hadda doonaya intuba waxay ka midaysan yihiin dad mas-uuliyiin soo noqday, madaxweyneyaal, wasiiro, brime ministero soo noqday oo mas-uuliyadda dareensan oo og waxa ka jira waddankan, oo maalintii ay joogeen jeclaa inay wax walba isku toosnaadaan. Ragga wax raadinayeen waa noocaas. Walaalahooda hadda jooga siday ragga wax raadinaya u jeclaayeen maalintaas in amniga la ilaaliyo, in amniga la ilaaliyo ayay hadda mas-uuliyiinta joogana u jecel yihiin. Amnigu naga waa ka wen yahay mas-uuliyiinta hadda joogta, waa ka wen yahay kuwa raadinaya hadda. Amniga waxaa iskale bulshada Soomaalida iskale, amniga bulshada Soomaalida iskale. Waa ku celinayaa, amniga bulshada Soomaalida iskale. Maalin waxaa la soo maray sarkaalnimo laga dhuumanayo, maalin waxaa la soo maray dowladda laga dhuumanayo, maalin waxaa la soo maray wax kastoo dowlad ku saabsan ciidanka dharkiisa maalin la diidaa la soo maray. Maantana waa lagu faanayaa, shaqada dowladdaa la raadinayaa, saraakiilnimada la raadinayaa, dallacsiis baa la raadinayaa. Waxaasoo dhanna shaqo la soo qabtay waayo. Waxaan mar kale baaq u dirayaa mas-uul kasta oo waddanka jooga ee mas-uuliyad ka raadinaya, ama xildhibaannimo ama madax kale ama wax kale. Amnigu waa naga wen yahay, waa naga horreeyey, waa naga dambayn doonaa. Bulshada Soomaalida iskale, qof gaara male, inaan wada ilaalinno. Ayaguna waan ogahay inay og yihiin, waan ku baraarujinayaa, waana ka codsanayaa. Amnigu naga weyn, aan wada ilaashanno. Baaqaasaan diraynaa. Annagana haddaan nahay wasaaradda amniga iyo ciidamada hoos yimaada, amnigu waa loo siman yahay, wax loo siman yahay waaye, wax muxaafid iyo mucaarad khusee ma aha. Si annagu waxaan u shaqaynaynaa amniga un baan sugaynaa. Wax kasta oo amniga wax u dhimayana waa ka hortegaynaa. Sharcigaasaa sheegaya, waajibkaa sheegaya. Annagoo sharciga ilaalinayna, annagoo ilaalinayna weliba ixtiraamka iyo wax kasta oo wanaagsan, haddana wax walba oo dhibaato keenaya oo qofka ku dhaqaaqaya laftiisa dhibaatada ugu horraysa ku keenaya, waxaan annagu ku khasbannahay inaan gacanta qabanno. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, sida nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Walaalkaa hadduu gar leeyahana garsii, hadduu gar darayana garsii. War hadduu gar leeyahay la garaya, hadduu gar daran yahay seen ku siinaa? Gacmaha qabtou wiri. Marka cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa gacmahaan qabanaynaa, war ka joogaan leenahay, war ka daayaan leenahay. Hadduu diidan yahana asagay dantiisa tahayna sharcigaan ku qaadaynaa. Mar kale iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaa meeshaan ka dhaca wax qurux badan bay ahaayeen, isku jaan go'an, isku toosan, waana waxa aan dhiirigelinayno, waana waxa aan rabno bulshada inaan dhaxashiino. Maalin walba tareenka dowladnimada waa laga degaa, waa la soo koraa, lama yaqaano intaa saaraanayso. Waxaa loo baahan yahay inta aan saaranaha tareenka dowladnimada inuu nadiif ahaado, tareenkaasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.